Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 18-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka waxaa ka mid ah shirkii Jabuuti oo guul laga gaaray, Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku heshiiyey shan qodob, iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey habka uu u dhacay heshiiska. Xiisad xooggan oo u dhexaysa Ahlu Sunna iyo maamulka Jubbaland oo ka taagan magaalada Kismaayo. Matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka dhammaystirka doorashooyinka qaranka oo lasoo bandhigay. Meydadka dad ajnabi ah oo lagu gubay duleedka Hargeysa iyo dood ka dhalatay arrintaasi. Xildhibaan kursiga baarlamaanka Soomaaliya u soo wareegsaday magaalo aysan beeshiisa degin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada. Ninka badbaaday xukun dilah oo Shabaab ay ku fulin rabeen kadib markuu salaad sunno ah dukaday. Wasiirka maaliyadda Itoobiya oo lagu arkay magaalada Muqdisho. Iyo Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay wada shaqaynta Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hasanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaal. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey shan qodob. Wadahadalada guddiyada farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socday Jabuuti ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo dhinacyadu ay ku heshiiyeen qodobo hordhaca. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey shan qodob, kuwaas oo loo saaray saddex guddi hoosaad oo ka wada shaqayn doona fulinta qodobadaasi. Qodobada lagu heshiiyey ayaa warbaahinta waxa uu aqriyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana ay kale yihiin:
Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal u maahine wada hadal midho keenaya. Taasi waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingii bay. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Somaliland iyo Soomaaliyaba, sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti buu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air traffiga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay. 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo, ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi.
Intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota, oo isagoo wafdigiisa ku dhiirigelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo demidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isaguna tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomatay.
Waxaa sidoo kale la magacaabay guddiga guud ee farsamo wadahadallada oo heer wasiir ah, waxaanay 45 cisho kadib ku kulmi doonaan Jabuuti si ay u qiimeeyaan waxqabadka guddi hoosaadyada. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa heshiiska u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, halka Somaliland uu u saxiixay Yaasiin Xaaji Maxamuud Fartoon oo ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka warbixinaya siday u dhaceen heshiisyada.
Ma rabo inaan u gudbo kala maqnaan iyo isqaadasho. Waa waxa shirkan loo qabtay oo uu asaaska u yahay oo laga wada hadli doono oo aan ku tegi doono. Laakiin taa ka hor, shirkani wuxuu u qabsoomay in loo gogol xaaro wada hadallo heer saraa oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka galaan xiriirka ka dhexeeya labadaas qaybood. Halkan waxaan maanta ku soo gebagabaynay soo ururintii wadahadalladii labada dhinac dhex maray ee ay dhexdhexaadinaysay, guddoominaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf. Qodobada ma rabo inaan idinku celiyo, waa sida wasiir Maxamuud u sheegay, intaasay ka koobnaayeen, waa noo soo urureen, waa isku waafaqnay, waana la saxeexay hortiinna. Waxaa loo gudbi doonaa guddiyada uu wasiirku sheegay oo saddexda ah, oo saddex arrimoodoo muhim ah daadihin doona, ka wada hadli doona, wixii howlaha hore looga soo qabtay dib ugu noqon doona, jaangoyn doona qaabka ay horay ugu socon karaan arrimahaas iyo arrimo kaleba. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Jabuuti dagaalka sokeeye ee Soomaaliya 91-dii u bilowday, 91-dii oo sanadkii ugu horreeyey oo dagaal sokeeye ku jirnaa, dadaalkii ay bilaabeen caawada aan hadlaynay wadaan. Waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka ee Soomaaliya nahay iyo shacabka ku nool deegaankaas, iyo haddaan nahay Somaliland iyo shacabka deegaankaas ku noolba, inaan u garanno walaal dad lama simana. Reer Jabuuti aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa kaalinta walaaltinimo oo ay bilowgiina bilaabeen iyagu ilaa iyo haddana ay wadaan. Waxaan aaminsanahay, sida wasiirku u sheegay, inay uga faham roon yihiin cid kale oo kasta daadihinta isu jiidjiidka.
Waxaan idinku wareejinayaa markan waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Xiisad xoogan ayaa ka dhex oogan Ahlu Sunna iyo maamulka Jubbaland, waxa ayna xiisadaas ka taagan tahay Kismaayo. Mas-uuliyiinta culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya xadgudub ay sheegeen in wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland ee ku hayso masaajidyada iyo xarumaha diinta lagu barto oo ay gacanta ku hayaan culummadaasi. Cabashadan ayaa ku aadan dhowr masjid oo ay maamuli jireen Ahlu Sunna, oo sida ay kooxdan sheegtay ay wasaaradda u ballanqaaday dayactir, balse kadib ay ku wareejisay dhinacyo kale. Macalin Barre Maxamed oo kamid ah culummada Ahlu Sunna ee ka cabanaya wasaaradda cadaaladda Jubbaland ayaa sheegay in uu la kulmay wasiirka cadaaladda Maxamed Ow Yuusuf, islamarkaasna uu ballamo badan uga baxay isagoo adeegsanaya awoodda wasaaradda, sida uu hadalku dhigay. Macalin Bare oo la hadlayay VOA da ayaana xusay in wasaaradda ee uga baxday ballan ahayd in loo dayactiro masaajidyada iyo goobaha lagu barto diinta Islaamka, balse uu sheegay in ay qandaraasyadii loo wareejiyey goobo kale.
Sheekh Cali Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah culammada Ahlu Sunna ayaa isna VOA-da uu sheegay in wasaaradda cadaaladda Jubbaland ay xirtay dhowr masjid iyo xarumo lagu baranayay diinta Islaamka oo iyaga ka Ahlu Sunna ahaan ay gacanta ku hayeen. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Jubbaland oo la hadla VOA-da ayaa beeniyeen eedeynta ka timid dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaana gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta kasoo yeertay culammada Ahlu Sunna ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in Ahlu Sunna gacanta ku hayso inta badan masaajidyada Kismaayo. Masjidyada uu muranka ka taagan yahay ayaa waxaa ka mid ah masjidka Khudbiga Jabarti ee xaafadda Dalcadda iyo masjidka Alraxma ee xaafadda Shaqaalaha ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena, matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka dhamaystirka doorashooyinka qaranka ayaa lasoo bandhigay. Guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka doorashooyinka qaranka ayaa golaha shacabka u gudbiyay afarta xeer ee doorashooyinka ee loo soo saaray inay soo diyaariyaan, kuwaasi oo kale ah xaqiijinta qoondada haweenka, matalaada gobolka Banaadir, xeerka asteenta daadajinta kuraasta baarlamanka iyo habka nidaamka doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddigan ayaana isku raacay in gobolka Banaadir la siiyo 7 kursi oo dheeri ah oo ku noqon doona 54-ta kursi ee hadda uu aqalka sare ka kooban yahay, iyada oo si taas ay u dhacdana wax laga bedeli doono qodobka 72aad ee dastuurka. Waxaa sidoo kale ay guddigan isku raaceen qodob la rumaysan yahay in uu dood badan dhalin doono oo ah in kuraasta hadda ee haweenka ku fadhiyaan ee baarlamanka ay ku tartami karaan oo keliya haween, si loo xaqiijiyo qoondada haweenka oo hadda ah 24%, isla markaasna 6% harsan meelo kalena laga keenayo. Guddiga ayaana sidoo kale kursi walba oo ka tirsan kuraasta Baarlamaanka Federaalka ee golaha shacabka iyo aqalka sare uu asteeyey gobolka u matalo, si codbixiyaasha gobol kasta oo usoo doortaan wakiiladooda. Xeerka nidaamka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ayaa warbixinta lagu sheegay inta laga helayo xal siyaasadeed oo laga gaaro gobolada waqooyi in xubnaha baarlamanka ee gobolada waqooyi ay yeelanayaan hanaan gaar ah oo doorasho. Waxaana guddiga isla garteen in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Meedadka dad ajaanib ah ayaa lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa, dood ayaana ka dhalatay arrinkaasi. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland wararka inaga soo gaaray ayaa waxay sheegayeen in halkaasi lagu gubay meedadka dad la sheegay inay u dhinteen cudurka COVID-19. Deegaan lagu magacaabo Xeedho oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in lagu gubay meedadka dad ajaanib ah oo uu cudurkan u dhintay, sida ay dad goobjoogayaal ah warbaahinta u sheegeen, iyadoona arrintan haddii la xaqiijiyo ay noqonayso mid ku cusub Somaliland. Dadka deegaanka qaarkood ayaana ku waramay inay arkayeen meedad deegaankan lagu keenayo gaadiid, kadibna la qabadsiiya dab xoogan. Waxaana loo sheegay in dadka la gubayay ee ahaayeen ajaanib magaalada Hargeysa ugu dhinteen cudurka coronavirus. Arrintan walaac badan ayay nagu abuurtay, waxaan ka cabsi qabnaa inay saameyn ku yeelato caafimaadka guud ee deegaanka, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo saxaafadda la hadlay. Somaliland ayaana weli ka hadlin dhacdadan la sheegay in lagu gubay dad ajaanib ah oo uu dhintay cudurka COVID-19, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka COVID-19 ee laga soo sheegayo Somaliland. Kasokow meedadka dooxada Xeedho lagu gubay ayaa waxaa si weyn uga qeeliyay dadka deegaanka oo sheegay in ciidamada ay keeneen meedadka halkaasi, kadibna ay gubeen, iyadoo dooxadaasina biyo laga cabo. Xukun dil ay Al-Shabaab ku fulin rabeen nin ayaana ka badbaaday. Al-Shabaab ayaa goob fagaara oo ku taala degmada Xarar Dheer ee gobolka Mudug waxa ay xukun dil toogasho ah kula fulin rabeen nin la sheegay inuu dil bareera geysta, hase yeeshee xukunkaas ayaa laga laabtay. Al-Shabaab ayaa dad fara badan iskugu geeyay goobta uu xukunka dilka ah lagula fulin rabay, kuwaasi oo doonayay inay goobjoog ka ahaadaan xukunka, islamarkaasna waxaa fagaaraha la geeyay eedeysanaha oo hore u dilay qof kale. War qoraala oo lagu faafiyey baraha internetka ee Al-Shabaab taageera ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha ka hor inta aana lagu dhawaaqin xukunka uu laba ragcadood oo sunno ah uu tukaday, kadibna dadkii qofka hore looga dilay ay ka laabteen dalabkoodii ahaa in loo dilo. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay goobo fagaara ah kula toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha reer galbeedka ah. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kursiga uu ku fadhiyo ee baarlamanka usoo wareejiyey magaalo aysan beeshiisu degin.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kursiga uu ku fadhiyo beeshiisa uu soo wareejiyay gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ku cad kursigan uu lambarkiisu yahay 274. Beesha Jiidle ayaa ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoona wixii ka horeeyay 1991-kii ay xubin ku lahayd golihii deegaanka Beledweyne. Sidoo kalena waxaa ku aasan magaalada Beledweyne ugaaska beesha, Ugaas Nuure Ugaas, oo sanadkii 1994-kii ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Odayaasha, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha uu hogaamiyo ugaaska beesha oo dhowaan ku shireen magaalada Muqdisho ayaa ka digay in xildhibaan Nuux qorshahaasi wato si uu mar kale kursigan ugu soo noqdo, taas oo u muuqato inay dhowoodo wixii ay ka digayeen. Xildhibaan Nuux oo ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa xogogaal badan u ahayn taariikhda beesha iyo deegaanada ay degto iyo ahmiyadda uu gobolka Hiiraan u leeyahay. Doorashadii ugu dambeysay waxa uu ku soo baxay dagaal dhiig ku daatay kadib markii laga awood roonaaday wareegii koowaad ee codeynta, isagoo markaasi taageero ka helaya dowladii madaxweynaha uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon-yahanada beesha ayaana aaminsan in sababta xildhibaan Nuux uu ugu soo wareejiyo kursigan Shabeellada Dhexe ee tahay inuusan kalsooni badan ku qabin beesha u badan Hiiraan, uuna doonayo inuu sameeyo qaab la mid ah kii uu ku soo baxay 2016-kii, inkastoo xukuumadda talada heese ay ka duwan tahay tii caawisay 2016-kii. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalkana waxa ay mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale si rasmi ugu dhawaaqday inay dib u dhigtay furitaanka duulimaadyadii Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo wareysi siinaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dowladda go'aan ku gaartay in hadda la furin duulimaadyadii gudaha iyo kuwii dibaddaba. Sababta ayuu wasiirku ku sheegay in ay ka fogaanayaan weli halista COVID-19 oo si weyn ugu faafay Soomaaliya iyo weliba adduunyada inteeda kale, iyadoo laga taxadarayo in cudurka COVID-19 oo maraya marxalado kala duwan wadanka gudihiisa in dib loogu soo celsho meelo uu ka yaraaday ama la geeyo meel ilaa hadda uusan gaarin ayaa dib loo yara dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha, ayuu yiri wasiir Omar. Dowladda Soomaaliya ayaana hore looga soo xigtay in duulimaadyada Soomaaliya ay furmi doonaan 18-ka bisha Juun sanadka 2020-ka, saacaduna tahay 5 saac 59 daqiiqo. Xayiraada la saaray duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa ku ekeed 8-da bisha Juun, dowladuna weli sooma saarin amar shaacsan oo lagu dheereynayay, hase yeeshee duulimaadyada ayaa weli hakad ku jira. Xog ay heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in lagu wado in duulimaadyada dib loo furo 30-ka bishan. Ugu dambeyntiina Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay wada shaqeynta Israa'iil. Sargaal sare u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dalkiisa ay Israa'iil ka wada shaqeyn karaan arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka cudurka coronavirus iyo tiknolojiyadda, inkastoo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Isagoo ka hadlaya shirka guddiga Yuhuudda Maraykanka ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar waxa uu sheegay in xiriir lala yeesho Israa'iil uu noqdo mid muhiima, isla markaasna dhalinaya natiijo ka wanaagsan marinadii hore loo mari jiray. Anwar Gargaash ayaana kulan su'aale iyo jawaaba ah la yeeshay kooxdan Yuhuudda ah, wuxuuna yimid maalmo kadib markii safiirka Imaaraadka Carabta ee Washington uu codsi toosa u jeediyey shacabka Israa'iil, kaasi oo lagu daabacay wargeeska ugu akhriska badan Israa'iil lagu daabaco luuqadda Hebrowga, ayaana sheegay in Israa'iil aysan fila karin xiriir ay la yeelato dunida Carabta haddii ay goosato qeybo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed. Khilaaf siyaasadeed ma igala dhexayn karaa Israa'iil aniga oo kala shaqaynaya xiriirka meelaha qaarkood? Waxaan u malaynayaa inaan sameyn karo, ayuuna yiri Gargaash oo hore u sheegay in go'aankii Carabta ee ahaa inaysan xiriir la yeelan Israa'iil uu ahaa mid khaldan. Wuxuuna intaasi ku daray in wada shaqeynta ay Israa'iil kala leeyihiin caqabadaha uu soo rogay COVID-19 aysan saameyn diidmada Imaaraadka Carabta ee ku aadan qorshaha Israa'iil ku goosanayso dhulka Daanta Galbeed iyo arrimaha siyaasadda. Israa'iil wax xiriir diblomaasiyadeed ah lama lahan dalalka Khaliijka, hase yeeshee waxa ay wadaagaan walaac ay ka qabaan saameynta Iiraan ee gobolka, taasi oo keentay in uu soo noolaado xiriir kooban oo ay yeeshaan dhinacyadaasi. Masar iyo Jordan ayaana ah labada dal ee Carbeed ee keliya ee xiriirka rasmiga lala Israa'iil. Bishii May, shirkadda diyaaradaha ee fadhigoodu yahay Abu Dhabi ayaana duulimaadkeedii ugu horeysay inta la ogyaha ku tagtay Israa'iil, iyada oo gargaar loogu talagalay cudurka coronavirus u siday dadka reer Falastiin, hase yeeshee Falastiin ayaa diiday gargaarkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka.
Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosan ugu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen.